Neefka xoolaha aad arkaysaan marka la keeno sayladda, waxa la keenaa, muxuu ahayde, waxa la mariya waxa la yidhahdo, muxuu ahayde, baadhista koowaad, oo inamo sayladda noo jooga baadhis soo mariya korkiisa. Markay neefka saa u eegaan, markaa ay ka waayaan xanuun, waxaa la geeyaa, muxuu ahayde, saylad, muxuu ahayde, beerta, muxuu ahayde, loo yaqaano gowraca. Qof kasta oo gowraca ka qayb qaadanaya inuu noqdo inuu yeesho nadaafad, sida, muxuu ahayde, jidhkiisa, muxuu ahayey, gacmihiisa iyo dharkuu xidhan yahay habeenay nadaafad yeeshaan. Awoodaha ba, muxuu ahayde, loo baahan yahay markaa in, muxuu ahayde, wasaaraddu ay fuliso waxaa ka mid noqonaya inay daba gasho ruqsadaha iyo laysamada, muxuu ahayde, dadka la siiyey inay ka shaqeeyaan, ka shaqeystaan caanaha. Haddii ay raaci waayaan qaababkaa loogu talagalay, muxuu ahayde, habraacyadaa saxda, waxaa lagala noqonayaa liisankaa la siiyey ayaa lagala noqonayaa. Sidaana waxay ku waayayaan shaqadoodii, muxuu ahayday, maalinla ahayd. Haddii neefka la siiyo, muxuu ahayday, cunto aan, muxuu ahayday, nadiif ahayn ama wasakh leh, neefkii 24 saacadood way kusoo baxaysaa, waxayna keenaysaa neefkii, muxuu ahayday, jirkiisii marka haraggii ama hilibkii la qalo in, muxuu ahayday, neefkii dabadda uga soo baxo. Qofka, muxuu ahayday, caanaha soo qaadaya gaadhiga sitana waxaa looga baahan yahay inuu weelka uu ku soo qaadaya, muxuu ahayday, noqdo weel nadiifa, muxuu ahayday, xilliguu soo qaadaya caanaha ay noqoto xilli qabow oo aan, muxuu ahayday, aan maalin ahayn ama barqa ahayn. Lama ogola in lagu qaado caanaha, muxuu ahayday, caagadaha laalaabad kale iyo shirikaamada, muxuu ahayday, meesha laabadkaa leh ee bakteeriyadu gelayso. Nadaafadda shakhsiga waxaa loo baahan yahay qofku inaanu, muxuu ahayday, qof, muxuu ahayday, caafimaad qaba inuu noqdo. 3dii biloodba mar kaarhkiisa caafimaadka la jeegareeyo inuu noqdo. Qofkaas uu joojiyo bacahan loogu talagalay, muxuu ahayday, in lagu qaado, muxuu ahayday, waxyaalaha kiimikada ee iminka dadka loogu shubo. Baas 90% polyethylene baa la yidhahdaa. Wixii dareeraha way ku milmaan,